Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo xasaasi ah oo aan caadi ahayn ka wada magaalada Muqdisho, iyo ilaa iyo iminka cidda uu qaabilay iyo waxyaabihii uu kala hadlay oo bannaanka lasoo dhigay. Rooble iyo Axmed Madoobe oo Villa Soomaaliya ka dhex sameeyey dhoolatus cajiib ah xilli Farmaajo xaalka uu ku xun yahay. Isla Farmaajo kadib guuldaradiisii waxa uu qalinka ku duugay 37 sarkaal. Haddaba maxay yihiin saraakiishaasi? Falanqayn ayaan ku samayn doonaa. Caliyare Cali oo ergo u dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud si loo cafiyo, maadaama uu ka mid ahaa dadkii sida weyn u taageeri jiray Farmaajo. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Galmudug oo soo saartay digniin ku saabsan haddii ay qabtaan Sheekh Shaakir iyo sida ay u ciqaabi doonaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo bir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Aynu ka hormarnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo aan caadi ahayn ka wada magaalada Muqdisho tan iyo markii loo doortay xilkaasi, waxaana uu qaabilayaa dadyow Soomaaliyeed oo siyaasiyiin u badan iyo xubno ka socda beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta qaabilay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, James Swan, kaasi oo ugu hambaliyeeyey mar kale in loo doorto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida ugu wanaagsan ee Qaramada Midoobay iyo loo sii xoojin karo xiriirka ay leeyihiin Soomaaliyana waa ay isla soo hadal qaadeen. Kulanka ayaa waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku weheliyey Xildhibaan Cali Balcad oo ah agaasimihii hore ee madaxtooyada iyo Xuseen Macalin oo ah agaasimaha macadka daraasaadka amniga Hiraal, una muuqda inuu yahay la taliyo sare oo iminka ka tirsan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xuseen Macalin oo ayaa ahaa la taliyihii ugu horeeyey ee amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo markii uu ku guuleystay doorashada 8-dii Febraayo 2017-kii, bilooyin kadibna iska casilay, iyadoo lagu xusuusto sida weyn ee maamulka Farmaajo uu u mucaaradayay, islamarkaana meelaha laciifka uu ka yahay uu usoo bandhigayey. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo kasii waday gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, wuxuuna qaabilay dadyow muhiim u ah guud ahaanba dowladnimada Soomaaliya. Shir ay yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale ayaa waxaa looga hadlay xaaladda ku saabsan guud ahaanba dhisidda dowlad cusub iyo in nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ku shir guddoomiyey shir muhiim ah oo looga hadlayay abaaraha dalka ka jira, maadaama weli abaaraha xal aan loo helin. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka. Waxaa looga hadlay xaaladda abaaraha, taasi oo dalka saameyn ku reebtay iyo dadka iyo dunyadaba, islamarkaana loo baahan yahay in la caawiyo. Kulanka ayaa imaanaya xilli dalka ay ka jirto abaar aad u daran, iyada oo lasoo warinayo in gobollada dalka qaar ay dadku u dhimanayaan biyo la'aan iyo weliba cunto la'aan, halka xoolihii ay dhaqanayeen abaartu ay qaaday. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa waxaa horyaala caqabado badan oo ay ka mid yihiin wax ka qabashada abaaraha soo noqnoqda iyo sidii istaraatiijiyad loogu heli lahaa, islamarkaana waxaa loo badinayaa inay tahay xilligan xilligii ugu wanaagsaneed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan ka qaadan lahaa arrintaasi. Sidoo kale haddii aynu eegno, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaabilay safiirada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xiriirka labada dhinac oo xumaa 5-tii sano ee Madaxweyne Farmaajo xafiiska uu joogay. Madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaargaar ah kasii wada gudaha magaalada Muqdisho, wuxuuna la yeeshay safiirada Qatar iyo Sacuudiga, iyadoo labada dal ay loolan adag ugu jiraan sidii ay mar kale awoodoodii Soomaaliya u soo celin lahaayeen. Madaxweyne Xasan ayaa ugu horeyn la kulmay safiirka dowladda Sacuudiga, iyadoo kulanka uu ahaa salaan iyo hambalyo, waxaana safiirka uu madaxweynaha ugu hambaleeyey in uu mar kale guul ku gaaray in dib loo doorto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la kulmay safiirka dowladda Qatar u jooga Soomaaliya, Ambasador Xasan bin Xamse Haashim, oo salaan iyo duco uga waday mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkiisa, islamarkaana sheegay inay diyaar u yihiin inay wada shaqayn xooggan la yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba markaynu eegno Farmaajo kadib guuldaradiisii, waxaa qalinka uu ku duugay 37 sarkaal.
Oo dadku siyaabo kala duwan ay wax isaga weydiinayaan waxa ay yihiin saraakiishan iyo xilligan waxa ku soo beegay in Farmaajo uu qalinka ku duugo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilkana looga guulaystay dhowaan, ayaa waxa uu shalay dalacsiiyey askarta qaarkood, kuwaasi oo la helay magacyadooda. Saraakiil lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in warqadda laga dhigay mid waqti hore la daabacay, balse taariikhda ayaa la rumaysan yahay in dib looga beddelay. Warqadda dalacsiinta ah oo ay arakeen warbaahinta Soomaaliyeed, islamarkaana 37 xubnood lagu dalacsiiyey, ayaa waxaa laga arki karay askari dable ah oo la dalacsiiyey darajada gaashaanlana la gaarsiiyey. Waxaa kale oo la yaab noqotay, islamarkaana warbaahinta ay arkeen, in askarta la dalacsiiyey ay u badan yihiin beesha uu ka dhashay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxa hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Maxamed Bedel Xasan ayaa ku saxiixnaa warqadda lagu dalacsiiyey saraakiisha iyo askartan, balse amarka waxaa bixiyey Farmaajo oo iminka xilka kasii degaya. Waxaana tani ay fadeexad ku noqonaysaa Farmaajo oo muujinayay inuu yahay nin diblomaasiyadda iyo dimuqraadiyadda u hoggaansamaya, dhaqdhaqaaq kalena aan samayn karin. Tallaabadan sidoo kale waxay ku soo aaday xilli Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu ku martiqaaday Villa Soomaaliya, islamarkaana ay isgacan qaadeen, islamarkaana qofba qofka kale uu u muujiyey in kalsooni badan uu ku qabo, islamarkaana ay sii wadi doonaan in wada shaqayn ay sameeyaan. Haddaba waxaa jiray shantii sano aynu kasoo gudubnay dad si weyn oo indhacadays ah u taageerayay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo aflagaado u geysanayay madaxdii qaranka soo maamushay, islamarkaana dacayado raqiisa ka sameynayay. Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa ka mid ah xubnaha aflagaadada joogtada ah baraha bulshada u soo marinayay madaxdii qaranka, isagoo ku tilmaamayay tuugo, kuwa musuq maasuq badan, kuwa qarandumis ah, kuwo dadkooda aan raacsaneen oo dana shisheeye ka shaqaynaya iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Caliyare ayaa hadda lagu waramayaa in uu ergo xildhibaanaha u dirsaday dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, cafisna uu doonayo. Caliyare ayaa si aan indho lahayn u taageeri jiray Farmaajo, waxaana uu aflagaado bareera u geysan jiray ra-iisul wasaaraha qaranka, madaxdii dalka soo maamushay iyo dhammaanba dadka mucaaradka oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ugu horeeyo. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo baraha bulshada ka cayn jiray madaxda qaranka oo iyaguna marka la eego ahaa dadyow lacag lagu siin jiray intooda badan, islamarkaana qaarkood ayaa raaligelin buuxda weydiistay madaxweynaha qaranka waa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay yidhaahdeen waan qaldanay ee madaxweyne nacafi. Haddaba haddii intaas aynu uga gudubno wararka xasaasiga ah ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, markana Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta khudbad ka jeediyey munaasabadda xuska 18-ka Mey, waxaana uu ugu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu ku guulaystay. Muuse Biixi ayaa ka codsaday madaxweyne Xasan Sheekh inuusan soo faragelin arrimaha Somaliland. Madaxweynaha shalay doorashadiisa nabadda ku dhacday iyo labada madaxweyne ee gacanta isu dhiibay aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, ayuu yidhi. Innaguna inaan kala nabadgalno oo aan isu duceyno baan idinka doonaynaa, kii hore iyo kan dambaba, ayuu yidhi. Muuse Biixi Cabdi waxa uu hoosta ka xariiqay in Somaliland ay tahay qaran astaantiisu tahay nabadda iyo waxwada qabsiga, daris wanaagguna tiir dhexaad u yahay. Waxaa inoo mabda ah oo siyaasaddeena lagu unkay oo lagu bilaabay inaynu bani aadamka Ilaahay meel kasta oo ay joogaan aynu nabadgalno oo aynu wax la qaybsano, annagoo ka bilaabayna jaararkeena, geeska iyo caalamka oo dhan, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi. 30 sano kadib Somaliland ma hayso haba yaraatee wax la yidhaahdo qarannimada ay raadinayaan, islamarkaana Somaliland dad badan ayaa u arka inay lunsan yihiin. Siyaasiyiinta marka laga soo tago, shacabku waxay yihiin kuwa midnimada Soomaali weyn aad u ogol. Sidaa daraaddeed waxaa loo arkaa Muuse Biixi iyo dadka kale ee siyaasadda kala shaqaynaya, mucaarad iyo muxaafidba, inaysan ka turjumeyn danta dadweynaha reer Somaliland oo tooda gaarka ah ay jeebka ku riteen. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.